Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culayskii ugu weynaa beesha Abgaal oo ka hortimid qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in beesha Xawaadle ay qaataan teeramkan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Shan musharax oo waaweyn oo u sharaxan xilkaasi kana soo jeeda beesha Xawaadle, saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aadka ugu dhowaa kuna jiray xisbiga JSP kana soo jeeday beesha Abgaal oo garbihiisa ka baxay. Xaalad kacsanaan ah ayaa hadda ka taagan deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Gobolka Shabeellada Dhexena waxaa laga dareemayaa saansaan colaadeed iyo hub urursi baahan. Haddaba sidee ayuu u xallin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaadse ka og tahay ciidamada tirabeelka ah ee lagu sii daabulayo degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe? Maxaase magaalada Beledweyne ka soconayo? Waase kuma musharaxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku bedelo Cali Guudlaawaha hadda madaxweynaha ka ah maamul goboleedka Hirshabelle? Beesha Xawaadle yay isku raaceen? Yuuse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda doorbidaya? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan isu dultaagi doonaa barnaamijkeennan ee soo dhowaada. Laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo kusoo birbaraheenna bulshada. Mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya culaysyadii ugu waaweynaa, maadaama muddaxileyntiisa ay gabaabsi tahay, culaysyo siyaasadeed oo waaweyn uu kala kulmayo mucaaradka dalka. Haddana waxaa jira isqabqabsi iyo isdiidooyin siyaasadeed oo ka taagan maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo dhowaan loo ansixiyey Aadan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa ayaa si weyn u quudareynaya maamuladaasi iyo in iyaga loo dhiso, walow ay jireen saaxiibo aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maamuladaasi aada ugu hardamayey. Hirshabelle waxaa ku hardamayey saaxiibo badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu dhowaa, kana soo kala jeeday beelaha Xawaadle iyo Abgaal, oo si weyn ugu loolamayay xilka kursiga madaxtinimo ee maamul goboleedka Hirshabelle. Hase yeeshee SBTV ayaa ogaatay in Madaxweyne Xasan uu quudaraynayo in uu hadda dhiso beesha Xawaadle madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan ayaa si cad ugu sheegay beesha Abgaal in 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay isku haysteen caasimadda iyo madaxweynaha, balse markan beesha Xawaadleh oo 5-tii sano ee ugu dambeysay aad u sabartay kursiga madaxweynaha loo weecin doono sidii horey ballankuba uu ahaa marka la dhisayey maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda si weyn ila ku dhow waxa ay sheegayaan in Cabdirasaaq Cumar oo horey u soo ahaa wasiirkii batroolka ee muddo ku siman hal sano ka hor xilka laga xayuubiyey in la doonayo in loo dhiso maamul goboleedka Hirshabelle. Ilo xog ogaal ah oo aynu ka soo xigina ayaa sheegay in beesha Abgaal madaxweynaha uu ku qanciyey in caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeen ay isku diyaariyaan 5-tan sano, islamarkaasina Xawaadle oo 5-tii sano ee lasoo gudbay caqabado waaweyn ay dul hoganayeen, si la midna xilkii madaxweynaha iyaga kol hore laga qaaday, caasimadiina aysan gacan ku haynin. Taas ayuu tilmaamay in Madaxweyne Xasan aysan macquul ahayn, qaybna aysan ka ahayn heshiiskiisii isaga uu gacantiisa ku hirgeliyey ee dhismihii maamul goboleedka Hirshabelle teeramkiisii hore ee 2016. Wararkaasi marka ay soo baxeen, waxaa sidoo kale durbadiiba iscasilay la taliyihii madaxweynaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan, oo ahaa saaxiib aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, aadna kala shaqeeyey in dib loogu doorto madaxweynaha Soomaaliya. 30 jir oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u quudaraynayey dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle iyo in isaga madaxweyne looga dhiga maamulkaasi ayaa durbaba ka war helay in Madaxweyne Xasan uu go'aan cad ku gaaray in beesha Xawaadle oo reer abtiyaashiisi ah loo dhiso maamul goboleedka Hirshabelle. Cabdulqaadir oo arrintaasi si weyn kaga carooday ayaa soo saaray inuu iska casilay xubinnimadii JSP iyo si la mid ah xilkii la taliyaha madaxweynaha ee uu muddada hayey, waxaana uu tilmaamay in madaxweynaha muddaxileedtiisa ay gabaabsi tahay kuna eg tahay 15-ka Mey, taasina ay kaliftay in xilligan kala guurka ah uu go'aan cad ka gaaro dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulqaadir ayaana ku dooday in dowladda muddaxileedkeeda gabaabsi tahay, dalkuna uu ku sii jeedo xaalad qalqal ah iyo god mugdi ah, sidaasi darteedna la doonayo.
In la badbaadiyo dalkan. Ila maangal ah ayaa tilmaamay in Cabdulqaadir uu si weyn kaga carooday in aanan laga talagelinin go'aanka uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in kursiga madaxweynenimo ee maamul goboleedka Hirshabeelle loo dhiso qof ka soo jeeda beesha Xawaadle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, isaga oo ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexena uu aad u quudareynayey, dhaqaalo badanna ay kaga baxday sidii uu isu dhisi lahaa ama madaxweynaha uu uga dhammaysan lahaa in loo dhiso maamul goboleedka Hirshabelle. Hadda waxaa ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe saansaan colaadeed iyo hub urursi baahan. Madaxweyne Xasan ayaana wajahaya culaysyo waaweyn, inkastoo uusan madaxweynuhu si rasmi ah u shaacinin in beesha Xawaadle 5tan sane ee soo socoto loo dhisayo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Haddana saansaanta iyo saadaalinta ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha uusan doonaynin in shakhsi ka socda beesha Abgaal oo uusan isku hallayn karin in uu la gedin karo xilli walba, balse beesha Xawaadle oo reer abtiyaashiisa ah kana fog gobolka Shabeellada Dhexe in loo dhiso, islamarkaasina shakhsi isaga kumaan ah halkaasi la geeyo. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in Cabdirasaaq Cumar uu yahay ninka ugu dhow ee hadda loo dhisi karo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, maadaama maalmo ka hor wiil uu dhalay Cabdirasaaq loo magacaabay la taliyaha ama xogayaha guud ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ka dhigan in Cabdirasaaq hadda uu yahay shakhsiga ugu rajada badan uguna dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna looga ballanqaaday in loo dhisi doono madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Saaxiibadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ka soo jeeday beesha Xawaadle ayaa badankood garabkiisa ka baxay, waxaana ugu dambeeyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ahaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasoo dhowaan tilmaamay in madaxweyne Xasan ay isku fahmi waayeen geedi socodka dalka iyo hanaanka qoray isku dhiibka ah, sidoo kalena ay siyaasaddu tahay dhabarka ii xoq markaaga, anna markayga aan kuu xoqo, taasina uusan madaxweynuhu si weyn u qaadacay, islamarkaana saaxiibadii soo dhisay uu bannaan cidla ah kaga tegay, sidaasi darteedna uu isagu qayb ka yahay saaxiibadii albaabka kaga baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama daaqadda uu ka saaray. Haddaba xaaladda guud ee siyaasadda dalka ayaa marba marka ka dambaysa aad u sii cakirmaysa. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee soo socda ayaa la tilmaamayaa in uu noqonayo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaas oo dhowaan Villa Soomaaliya ay u dooratay inuu noqdo madaxweynaha soo aadan ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa isna dhowaan loo dhisi doonaa maamul goboleedka Galmudug. Cabdirasaaqna waxaa la geyn doonaa Hirshabeelle, sida qorshaha uu yahay, ilo xog ogaal ah oo aynu madaxtooyada ka soo xiganayna ay sheegayaan. Haddaba waan arki doonnaa wax walba ee ka soo kordha xaaladda guud ee dalka.